Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, January 18, 2021. Waa maalinimo, daawadayaal, Isniin ah oo wararka qaybtii labaad weeye. Daawadashana qiimaha badan, sidoo kalena codadka asxaabteena, daawadayaashana qiimaha badan ee dadka Horfadhi Media, bahda Horfadhi Media ka wada tirsan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay codadkii inay bateen, laakiin waxaan idin ballan qaadanaa, daawadayaashana qiimaha leh, inaanu sii wadi doono maalmaha soo socda oo dhan, iyadoo aan aad iyo aad uga faraxsan nahay sida dadkeena Soomaaliyeed ay u fahansan yihiin mar walba marxaladaha ay siday wax u socdaan tan dunida, isla markaana aynu fahan xoogan rabno inaynu ka yeelano dadku siday dalalkooda u ilaashadaan, nolosha sida loo ilaaliyo bini'aadanka iyo weliba qiimaha nafta noolaha ay leedahay, iyo sidoo kale inaynu ku xoojinno mar walba dadkeena inaynu wacaalaha dunida aynu ka keenano adduunka oo dhan, gaan ka gaan, caalamka oo dhan, macluumaadka aynu ka keenano iyo faahfaahimaha ku saabsan dhexgeynta wararka technologyga, militariga, siyaasadda, diblomaasiyadda, inaynu ku binano habka nolosha aadanuhu u noolyihiin, qaabka dowladnimada loo ilaashado, qaabka markaasi dalka iyo loo kala saaro xukunka nacaybka iyo sida looga hortago kala qaybsanaanta iyo dhibaatada ay leedahay. Aan ku siqo dalka Ethiopia. Waxaa laga soo sheegaya gobolka Tigray in gaajo in loogu idlaado qarka loo saaran yahay. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa Qaramada Midoobay, kuwa kale hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ku tilmaameen masiibada halkaasi ka taagan mid aada u daran, iyadoo la sheegayo in dadka ku dhaqan gobolkaasi ku dhowaad 90% in ka badan 4.5 milyan ay gaajo iyo darxumo ay qarka u saaran yihiin. Halkan waxaa ka jirta xaalad aada u daran oo baahiyeed. Ma garanayo erey kale oo luqadda Ingilishka ku jira oo aan u isticmaalo, ayuu yidhi markaasi madaxa guud ee arrimaha xuquuqul insaanka hay-adda dhakhaatiirtan xuduudda lahayn, Doctors Without the Borders, oo Mary Carmen Finolis. Waxa uu sheegay in masiibada meesha ka taagan ay tahay mid aan laga soo kabsan karin haddii aan wax laga qaban. Caruurta iyo da'yarta ayaa waxaa ku bilowday shuban kadib markii webiga ay ka cabeen biyo, ayay sheegtay haweeneydaasi Miss Camariis Mary. Waxa ay tidhi, waxa aan halkan ku haynaa waxa weeye, ayay tidhi, masiibo aada u weyn oo halkan ka taagan. Waxaan arkaynaa waxa weeye caruur le-anaya oo u dhimanaya nafaqa darro iyo biyaha wasakhaysan. Sidoo kalena waxay sheegtay in magaalada barakici ka dhacay magaalada Mekelle, gaar ahaan boobkii hantiyeed iyo dukaamadii la boobay, ay keeneen dhibaato aada u weyn. Kusiqo wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda, diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga duqeeya ee dalka Mareykanka B-52 ee baryihii ugu dambeeyay oo dhan gobyaalayay Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ayaa maalmahan waxay ku noqnoqonayaan, sida ay wararka iyo warbixino xogo waaweyn diblomaasiyadda ay sheegayaan, hawada Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay in ay dalbatay diyaaradahaasi kadib markii la ogaaday in dowladda Iran ay diyaarina soo hareereyn dhinaca badda ah iyo qalab badan oo ay soo saarayso, gaar ahaan gantaalihii ay dhowaan ay tijaabisay. Diyaaradaha B-52, gaar ahaan nooca Boeing B-52 la yaqaano loo yaqaano ee loo aaminsan yahay inay yihiin diyaaradaha xajmiga ugu weyn ee gantaal gama, ayaa la arkayay iyagoo gurmad ahaan u gaadhay halkaasi. Warar ay TV-ga CNN, Fox News ee dalka Mareykanku ay soo daabacday ayaa la sheegay in laba gantaal oo Iran ay gantay dhowaan ay sigeen wax lagu sifeeyey markabka xambaaraha USS Nimitz oo ku sugnaa biyaha Indian Ocean, gaar ahaan waxaa leeyahay qarqarka ka sokeeya halka ay biyaha ay aagga ganacsiga Soomaaliya uu ku sugan yahay. Warbixintan ayaa Fox News ay sheegtay inay ku ogaatay ilo diblomaasiyadeed iyo kuwo wardoon, taasoo la sheegay in labada gantaal ay usoo jirsadeen ama ay ku dhaceen goob u jirta 20 mayl wax ka yar, ayaa layidhi, goobtii uu marayay markabka USS Nimitz, taasoo argagax weyn ku abuurtay ayaa la saraakiisha. Laakiin goor dambe ayaa warmartiyeed ay soo saareen ciidanka Mareykanka, gaar ahaan USS Nimitz kooxda saaran ee duqeeyaasha, waxay beeniyeen in wax khalkhala uu galay isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa markabkaasi. Markabkan ayaa kamid ahaa maraakiibtii Soomaaliya loo soo diray in ay ka qayb qaadato samata bixinta iyo soo daadgureynta ciidanka qalabka sida ee Mareykanka ee ku sugnaa Baledogle, kuwaas oo ugu dambeyntii laga daadgureeyay dalka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan gantaalaheeda ee afarta karjaaba hadeerta ay ku rakibtay. Tagitaanka labada diyaaradood ee B-52 ay hawada Israa'iil meermeereen waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, iyadoo ay kor usoo u tafmayso ama ay marba marka dambeysa xiisadu cirka iskula shareerayso marka ay noqoto hanjabaada iyo weliba baroodanka ka dhexeeya dalalka qaarkood ee bardoodamaya, doonayana inay mar walba ay sameeyaan tallaabooyin. Iran dhanka kale waxa ay sheegtay in ay heshay markii ugu horeysay muddo 38 sano ku dhawaada, 35 sano ku dhawaada, ay heshay qaar ka mid a dad ay la-eed oo askari wixii ka hadhay jirkooda. Dowladda Ciraaq ayaa ogolaatay inay soo saarto markaasi goobo ay dadkaasi haraadigooda ku kaydsanaa dagaalkii 1980-kii bilowday ee istaagay 1988 ee dalalka Ciraaq iyo Iiraan ayaa ahaa mid kamid a dagaaladii ugu yaabka badnaa islamarkaana ugu foosha xumaa ee Bariga Dhexe ka dhaca. 55 ka mid a askartii la dilay ayaa la sheegay in laga soo gudbiyey xuduudda caalamiga ee Shalamjah, halkaasoo lagu wareejiyey qaar kamid a saraakiisha qalabka sida dalkaasi. Taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Iiraan, Jenaraal Maxamed Baqari Zahdi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwo ku shahiiday. Wuxuu ku sifeeyey howlgalladii ka kala dhacay Karbala la odhan jiray Karbala 5 iyo Alfajri, kaasoo iyo weliba kii kale ka dhacay Khaybar, isagoo sheegay in ciidamada weerarkooda uu ahaa uu ku suntanaa intii u dhexaysay sanadihii 1986-dii ilaa 1988-dii. Wuxuu sheegay in ciidamadan hadeerto la geyn doono aagga loo yaqaano Maraaj al Shuhadaa ee gobolka Axfaas. Ka hor inta aan marka la geyn ayaa la cusbitaalka guud ee magaalada Tehran, halkaasoo lagu hayb ogaa doono si qoysaskoodii loola raadiyo ayaa la sheegay. Hagaag, dalka Indonesiana buurta la yiraahdo Merapi oo ah kamid a buuraha ugu dhaadheer ee dalkaasi ayaa la sheegay in holaaqaso. Buurtan oo caan ku ah inay volcano kasoo qarxdo ayaa sida ay sheegaysa waaxda dhexe ee volkaanada iyo cilmiga dhulka ee loo yaqaano The Center Volcanology and Geological Hazard Mitigation waxay sheegeen in ay muhiim tahay in la ogaado waxa halkaas ka horaaqaya. Dadka ayaa goor sii horeysay lagu baaqay. Hay-addu waxay sheegtay in ay saynisyahanada iyo weliba dadka cilmiga geologiga ee dhinaca yaqaana cilmiga dhulka ay uga digeen dadka in loo dhawaado halkaas oo huraaq loo maleynayo inuu dab isku bedeli doono, kadibna laga yaabo hadhowto inay buurta iyadoo butaacaysa dab ay soo wajahdo dadka. Waxaa la sheegay in kubnaan kun oo qoys oo buurta areada deganaa dowladda ka samata bixisay goor sii horeysay. Buurtan ayaa la sheegay inay tahay buur aada u dheer oo la aaminsan yahay inay kamid tahay buuraha ugu dhaadheer ee gobolka loo yaqaano gobolka koonfurta galbeedka dalkaasi Sulawesi. Wararku waxay sheegayaan in ay buurtan gaadhsiisan tahay ilaa 50 mitir ay dherleeg tahay. Si kastaba ha noqotee, dalka Indonesia ayaa wuxuu kamid yahay dalalka ugu waaweyn ee dhibaatooyinka dhinaca foolkaanadu ay ka dhacaan. War murtiyeedka ay soo saartay Center for Volcanology and Geological Hazard Mitigation waxay ku sheegeen waxa la arkaya oo dhan waa saameyn sameyn karta. Waxay ku sifeeyeen cabsida dunida ka taagan ee dhinaca cimilada isbedelaysa iyo buuraha dhalaalaya. Tanina waxay ka dhigan tahay, yidhahdeen, mid aad iyo aad looga dhidhiyo, gaar ahaan in loo diyaar garoobo cimilada sii kululaanaysa dunida, iyadoo weliba abaaraha dalka Soomaaliya kusoo noqnoqonaya, dhibaatooyinka dabiiciga ah ay kamid yihiin cimilada sii kululaanaysa, warshadaha aadka loo isticmaalayo iyo weliba daryeel la-aanta deegaanka, oo taasoo ah dhibaatooyin iyo mas-uuliyad ay dhumiyeen dadka aadanaha oo la rabay inay dhowraan in aan la jarin dhirta qoyan iyo in sidoo kale deegaanka mar walba wixii lagu tuurayo iyo qashinka in la habeeyo ay kamid tahay. Senatorka layihahdo Ben Sasse ee gobolka Nebraska dalka Mareykanka laga soo doortana wuxuu ku baaqay in xisbiga GOP ga ama xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka laga badbaadiyo. Wuxuu ku sifeeyey kooxo macangagiin ah oo Trump ku dhex abuuray, kuwaas oo uu sheegay haddii aan xisbiga laga qabanin in ay baabi'i doonaan. Senator Ben Sasse oo asagoo kamid ahaa senatarada sutida u qabtay Trump ee xisbigiisa ahaa ayaa waxa uu sheegay in khatar aada u weyn xisbiga ku dhex jiro, isaga oo markaasi baaq gaara u diray ama si gaara baaq ugu diray xubnaha uu kamid yahay hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee Kevin McCarthy. Mr markaasi Ben Sasse waxa uu sheegay Mr Kevin in ay muhiim tahay in la sameeyo wuxuu ugu yeedhay badbaadin GOP. GOP gu waa inaan badbaadina kana hortagnaa sheegashooyinka been abuurka iyo weliba waxa loo yaqaano, ayuu yidhi, faafinta hadallada aan waafaqsanayn, ayuu yidhi, xaqiiqooyinka ee mu'aamaradaha la abaabulay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in sida badan haddii aan arrintaasi la sanin ay noqon karto in uu jabo xisbigu, ugu dambeynna uu burburo. Wuxuu sheegay wargeyska The Atlantic la yidhahdo in ay muhiim tahay in laga hortago xubnaha inta badan keena wararka been abuurka. Arrintan ayuu loola jeedaa xubnihii sida weyn u bunbuninayay arrintii ku saabsaneed in la sameynayo wax loo yaqaano boob ama la sameeyey boob doorasho iyo in la sameynayay dacaayaad dhinaca nabadgelyo darrada ah iyo buunbuunin laga sii hordegay oo dalka Mareykanka khalkhal weyn ku haysa, iyadoo dalka Mareykanka ammaankiisa aada loo sugayo. Ayaa madaxweynaha Mareykankana isagana waxaa la sheegay inuu la tegi doono 10 qodob oo uu ku wada fashilmay, kuwaasoo ay ka mid tahay maamulka dalka in uu dalka si wacan u maamulay iyo arrinta xanuunka coronaviruska, waxbarashada dalka Mareykanka oo dhammaan ballanqaadka uu sameeyey oo dhan xumaaday, arrinta dhinaca sogolootiga oo uu kiciyey xasrad aada u badan, iyada oo sidoo kale gidaarka uu ka dhisay xuduudda koonfureed dalka iyo dadkii muslimiinta ee dunida dalka mamnuucay oo dhan ay dunida dhibaato u keentay. Dhinaca dhaqaalaha oo madaxweynuhu ku turturroonaaday ayaa la sheegay isagana in haraati ay ku dhacday, islamarkaana uu sii xumaanayo. Ganacsiga dalka Mareykanka ayaa isagana khalkhal weyn ku jira kadib markii dunida oo dhan uu dagaal la galay, gaar ahaan Shiinaha oo ahaa dalkii ugu badnaa ee ay wada ganacsan jireen. Dhinaca garsoorkana waxaa la sheegay in qalalaase xoogan uu ka dhacay kadib markii uu magacaabay haweeney. Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale ayaa ay ku eedeynayaan dadka qaadaadhiga arrimaha dalka Mareykanka, iyadoo sidoo kale la sheegay in arrimaha weyn uu ku fashilmay ay tahay arrintii hadda aynu ka hadlanay ee ku saabsan arrinta tabarta iyo deegaanka. Arrinta deegaanka ayaa la sheegay inuusan xog ka qaban, bedelkeeda.
Uu ogolaaday warshado fara badan in la dhiso, inuu ka baxo heshiiskii Paris climate change, iyo sidoo kale inuu ka baxo heshiisyadii kale ee caalamiga ahaa ee waxtarka u noqon lahaa dhammaan. Waxa lagu sifeeyey ayaa layidhi, waxa lagu sifeeyey baa layidhi nolosha aadanaha ee waaraysa, ee waari karta ama mustaqbalka fog baa laga hadlaya. Macnaha dadka wada noolaanaya maaha, dad jiilba jiilka ka dambeeya noloshooda. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu khatar geliyey arrimaha amniga qaranka heer dabadeed. Ciidamada Mareykanka ayuu si talan markaasi talaqdhoona usoo saaray. Gebi ahaanna waxaa la sheegay in aysan jirin wax qorshayaala. Kim Jong Un ayuu isagoo cartamaya ayuu ka tegay baa layidhi, tallaabooyinna uusan ka qaadin. Isla markaana waxaa la sheegay intii uu joogay Trump in Kim Jong Un uu si xoogan u xoogeeyey gantaalaha casriga. Qadadhigayaasha sidoo kale waxay sheegayaan in tallaabooyinka Syria, Jarmalka, Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq ciidamada looga soo saaray dhammaantood ay ahaayeen kuwa hantaadhubla. Daawadayaashan qiimaha badan, qaybta saddexaad daqiiqatayn daawadayaal.